Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 9aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo u hanjabay Farmaajo, isagoo shaaciyey in ciidamada Badbaado Qaran ay tallaabo qaadayaan, sidoo kalena sheegay inuu socdo afgembi qarsoon. Yaa ka dambeeyey in Farmaajo uu diido go'aankii ahaa in Bashiir Goobe uu hogaamiyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya? Guddoomiye Mursal oo ku soo biiray dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Muqdisho ka bilaabay waan waan laga dhexwado Rooble iyo Farmaajo. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku dul istaagi doonnaa warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa taariikhda labada wasiir ee isku haysta wasaaradda amniga gudaha xukuumadda xilgaarsiinta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hanjabay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo cusub. Waxa uu ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidanka Badbaado Qaran haddii uu Farmaajo joojin waayo tallaabooyinka guracan, waa siduu hadalku u dhigay. Waxaad moodaa in Farmaajo uu ilaabay inay joogaan ciidamadii Badbaado Qaran. Inay joogaan ayaa u sheegaya oo aysan aqbalaynin wax kasoo horjeeda dastuurka, cadaaladda, qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Jenaraal Indhacadde. Indhacadde ayaa sidoo kale shaaciyay inuu socdo inqilaab qarsoodiya uu u adeegaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna uu xagaldaacinayo dadaalada ra-iisul wasaaraha ee amniga iyo doorashada la xiriira. Waxa uu kasoo horjeedaa Farmaajo inay cadaaladda heshay Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, gacanta hay-adda NISAna ku maqan, inay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Ikraan oo cadaaladda hesho waxa ay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad hesho, ayuu yiri. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu lug ku leeyahay kiiska Ikraan, maadaama uu in muddo aba ka aamusnaa, haddana uu ra-iisul wasaaraha kula dagaalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in uu faraha kala baxo shaqada ra-iisul wasaaraha, uuna ka noqdo, isla markaasna uusan dalka u horseedin qas horle. Gudoomiye Mursal ayaa ku biiray dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka horyimid dhaarintii ee wasiirka wasaaradda amniga cusub ee xukuumadda Soomaaliya, sheegana inay baalmarsan tahay sharciga. Mursal ayaa ku dooday in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacabka, taasi oo uu ku sheegay inay iskugu jirto ansixin iyo dhaarin wada socda. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuula socodsiinayaa inay golaha shacabka soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoon wax ansixina laga codsan golaha shacabka, si waafaqsan qodobka 69aad xarafkiisa D iyo 100aad farqadiisa C ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, ayuu yiri gudoomiye Mursal. Mudane ra-iisul wasaare, sida aad ula socoto, dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacabka ma ahan keliya dhaarmarin ee waxaa iskugu jirtaa ansixin iyo dhaarin si xubnaha ay xilkooda xafiiseed rasmi ahaan u bilaaban karaan. Dhaqan ahaan, hadduu kalfadhiga furan yahay, kulanka guud ee golaha shacabka ayaa lagu ansixiyaa laguna dhaariyaa. Haddii kalfadhiga golaha markaasi uu xiran yahay, waxaa lagu ansixiyaa laguna hordhaariyaa guddiga joogtada oo ka wakiila golaha shacabka, ayuu ku daray hadalkiisa. Sidoo kale wuxuu dhaarinta wasiirka amniga ku tilmaamay mid uu iska watay ra-iisul wasaaraha.
Oo isagu hore usoo magacaabay, ansixiyana, haddana dhaariyey, kadibna xilka ku wareejiyey. Hadda sida ay muuqato, xubin ka mid ah golaha fulinta ayaa magacowday, ansixiyey, isla markaasna dhaarisay isla xubin ka mid ah golaha, taas oo si cad u baalmarsan kala socnaanta xilalka iyo awoodaha hay-adaha dowladda ee la-aanta sharci dejinta, la-aanta fulinta iyo la-aanta garsoorka iyo qodobada dastuuriga. Waxaa kaloo xusid mudan inaanu dalka ka jirin firaaq baarlamaani ah, si waafaqsan sharciga 30aad ee xeerinayo in baarlamanka 10aad ee hadda jooga oo wata awoodiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ee xilka sii hayaan inta baarlaman kale laga dooranayo. Mursal ayaana ugu dambeyntii ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu si qoota dheer uga baaraandego tallaabooyinka uu qaaday, asagoo oo mudnaanta koowaad siinaya xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaam dowladeed oo u baahan yahay dalkeena oo maraya marxaladan xasaasiga, ayuuna warkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba, guddoomiye Mursal ayaa u muuqda mid kusoo biiray dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, oo inta badan salka ku haya arrimo la xiriira awoodda dastuurka oo mas-uuliyiintaasi siinayo. Hase yeeshee, lama oga qaabka Rooble uga jawaabi doono warkan ka soo baxay guddoomiye Mursal, oo inta badan lagu xaqliyo inay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, yaa ka dambeeyay Farmaajo inuu diido go-aankii ahaa in Bashiir Goobe hogaamiyo hay-adda nabadsugidda Soomaaliya? Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa sababihii keenay in madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor yimaado magacaabidda Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ee ahayd agaasimaha NISA. Kulankii koowaad ee Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis laga gaaray arrinkaasi, kadib markii Farmaajo iyo Rooble si kala gaargaara ula kulmeen taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Kadibna kulan guud ayay yeesheen Farmaajo Rooble Talaadadii 7dii Seteembar 2021-ka. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo xilka agaasimaha NISA u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan gaara la yeeshay Farmaajo, iyadoona ay ka wada hadleen xaalada NISA iyo sida khilaafka looga saari karo. Laakiin waxaa la sheegay inuu Farmaajo isbedelay 24 saac kadib. Xogta la helay ayaa sheegaysay in heshiiskaasi horey iyo go-aankii Farmaajo la qaatay Rooble iyo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac uu meesha ka baxay markii ay shir gaar ah la yeesheen taliyayaasha militariga iyo asluubta, oo Farmaajo uga digay inuu NISA u dhiibo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa kaloo kulankaasi ku sugnaa taliyaha booliska. Saraakiisha NISA oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane ayaana sidoo kale diiday in Bashiir Goobe hogaamiyo hay-adda NISA, taas oo ay ugu wacan tahay awood qaybsiga beelaha iyo halista ah inuu ogaado arrimo hay-adda soo maamusha oo qarsoodi ah. Kulankan uu doonayay inuu Farmaajo mar kale la yeesho Rooble ayaa baaqday kadib markii ra-iisul wasaaraha ogaaday inuu isbedelay go-aankii hore la iskugu meel dhigay, waxayna xaaladii isku bedeshay ismariwaaga hadda taagan. Taliyayaasha ciidamada militariga, asluubta iyo booliska ayaana u muuqdaan inay qeyb ka yihiin dhibaatada ka dhex taagan madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna waxa ay ku biireen waawaanta laga dhex wado Farmaajo iyo Rooble. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku biireen waawaanta laga dhex wado madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa kusoo laabteen Muqdisho shalay, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan cidda ugu yeertay inay ka qayb qaataan qaboojinta xiisadan siyaasadeed ayaa haddana la sheegayaa inay kulamo gaargaara la yeesheen labada mas-uul. Xogta la helay ayaa sheegaysa in qorshaha ay wadaan ee heshiis la dhex dhigo Farmaajo iyo Rooble uu salka ku hayo in meesha laga saaro agaasimayaasha labada dhinac ee kala magacaabeen ee Jenaraal Bashiir Goobe iyo Korneel Yaasiin Farey, lana helo shaqsi ay labada dhinac isku raaci karaan. Qorshahan ayaana la sheegay inuu horeba diyaar ugu ahaa Farmaajo, laakiin ra-iisul wasaare Rooble uu ka biyo diidanaa, waxaana dadaal ka socda uu yahay in laga gudbo ismariwaaga ka taagan hogaanka NISA. Culees dhinacyo kala duwan uga yimid Maxamed Farmaajo oo ay ugu dambeysay beesha caalamka ayaana ku qasbay inuu u yeero madaxda dowlad goboleedyada taageersan si ay ula heshiisiiyaan ra-iisul wasaare Rooble. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Been weyn ayaa la sheegayaa in laga sheego kulankii shalay iskugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada Haddana waxaa soo baxaya saacadihii ugu dambeeyay xogag cusub oo laga helayo waxyaabihii rasmiga ahaa ee looga hadlay kulankaas. Sida uu xog ku helay dabagalka wararka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay kulan qarsoodiya ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha militariga, booliska, asluubta iyo taliyayaasha gobolka Banaadir ee NISA iyo booliska Soomaaliya. Saraakiishan ayaa kadib kulankooda waxa ay warbaahinta kula hadleen xarunta taliska booliska oo ay sheegeen inay ku kulmeen, iyagoona warbaahinta ka qariyay kii ka dhacay xarunta taliska NISA ee Habar Khadiijo, waana sababta keentay in su-aalo badan uu ka dhasho shirkooda. Si rasmiya looma oga sababta ay taliyayaasha u qariyeen inay ku kulmeen Habar Khadiijo iyo cidda shirisay, maadaama uu dalka ka jiro khilaaf adag oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Hase yeeshee, xoogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in taliyayaasha ay ka tashadeen cidda ay amarkiisa ku shaqeyn lahaayeen xilligan kala guurka ah iyo in amniga dalka uusan saameyn ku yeelan khilaafka hogaanka dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in keliya ay ka shireen amniga doorashada Soomaaliya ee sidii la iskaga kaashan lahaa, balse waxaa xusid mudan in amniga doorashada ay keliya mas-uul ka yihiin booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Haddii la raaco habraaca amniga doorashooyinka, taliya Xijaar oo keliya ayay ahayd inuu shirka fadhiyo, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaado ra-iisul wasaare Rooble. Taliyayaasha xoogga, asluubta iyo gobolka Banaadir kuma xusneyn heshiiska, waana su-aal kale oo dood keentay sababta ay uga qayb galeen NISA, militariga iyo asluubta, maadaama laga hadlayay amniga doorashada. Waxaa ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay cidda ay Farmaajo iyo Rooble raacsan yihiin taliyayaasha, maadaama ay iskugu jiraan xubno la ogyahay inay daacad u yihiin Farmaajo, kuwa daacad u ah Rooble iyo kuwa dhexdhexaad ah. Gabagabadiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Maxaad ka taqaanaa taariikhda labada wasiir ee isku haysta wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya? Waxaa taagan hadalheyn xoogan oo ku saabsan go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka uga qaaday wasiirkii amniga gudaha, jagadaasi oo uu magacaabay siyaasi kale. Xasan Xundubey Jimcaale oo xilkaasi haya waxaa lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isla shalay loo dhaariyay xafiiska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay go-aankii uu ra-iisul wasaare Rooble oo ku magacaabay wasiir cusub. Dhanka kale, Xasan Xundubey ayaa ku adkaystay inuu weli yahay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaan ka ognahay taariikhda labada nin ee xudunta u ah khilaafka wasaaradda amniga Soomaaliya? Xasan Xundubey Jimcaale inta uusan ku biirin siyaasadda, dad badan waxa ay ku yaqaaneen xirfadiisa warinimo oo uu uga howlgeli jira warbaahinta caalamiga ah. Xasan Xundubey ayaana sheegay inuu weli yahay wasiirka amniga, inkastoo jagadaasi loo dhaariyay Cabdulaahi Maxamed Nuur. La-aanta afka Carabiga ee BBC da ayuu muddo uga soo warami jiray magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Waxaa kaloo uu lasoo shaqeeyey telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay dalka Qatar. Inta aan wasiirka laga dhigin, waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee wadanka Imaaraadka Carabta. Xilligaasi waxaa taagnaa khilaaf adag oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii ayaa loo magacaabay xilka wasiirka amniga gudaha, isagoo tan iyo xilligaasna gacanta ku hayay wasaaraddaas oo ka mid ah kuwa ugu shaqada iyo mas-uuliyadda badan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur inta uusan siyaasadda Soomaaliya ku biirin, Cabdulaahi Maxamed waxa uu soo noqday guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Intii uu hayay hogaanka ururka dhalinyarada, mar waxa uu la soo shaqeeyay hay-ado Turki ah, sida uu isagu laftigiisba u sheegay warbaahinta. Dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxa uu xubin ka ahaa baarlamanka hadda muddadiisa uu sii dhammaanayo ee Soomaaliya. Dad badan waxa ay ku yaqaanaan inuu yahay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, waana milkiilaha hoteelka Ileed ee magaalada Muqdisho. Inkastoo ay dad badan su-aal geliyaan sida uu hantida ku sameeyey, Cabdulaahi waxa uu sheegay in hantidiisa uu haystay ka hor inta uusan dowladba ku biirin. Markaanuna waxaanu eegaynaa laba sababood oo kaliftay in Rooble uu xilka ka qaado Xundubey, isla markaasna u magacaabo Cabdulaahi. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, Xundubey ayaa xilkiisa ku waayay colaad uu hadda ka hor hurinayay iyo daacadnimadiisa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xundubey ayaa xilligii uu socday dagaalka muddo kororsiga ee Muqdisho waxaa lagu xasuustaa inuu qaban jiray shirar jaraa'id, isaga oo ku baaqaya in la weeraro ciidamadii diidanaa muddo kororsiga iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Waxay hadaladiisa xilligaas caqabad ku noqdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada dadaalo dhexdhexaadina iyo in magaalada Muqdisho laga badbaadiyo dagaal. Xasan Xundubey ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu weligiisa daacad u ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ka hor u magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta, inkastoo Abu Dhabi ay soo diiday, waxaana kadib lagu abaalmariyey xilka wasiirka amniga. Iyadoo ay suurtagal tahay in xiisada siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ay isku rogto dagaal, ra-iisul wasaaraha ayaa qaadan karin fursad uu hay-adaha amniga oo dhan uu madax uga ahaado siyaasi daacad u ah Farmaajo. Wasiirkan cusub ee amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin firfircoon oo aada ugu wanaagsan abaabulka, saaxiibo badanna ku leh beeshiisa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa ganacsade maalqabeena oo kasban kara saraakiisha ciidamada, isla markaasna garab muhiim u noqon kara ra-iisul wasaaraha haddii dagaalka uu lugaha la galo dhaqaale. Xasan Xundubey oo hadda ku sugan dalka Itoobiya ayaa garan waaye halka ay u socoto mowjada siyaasadeed, wuxuuna daacad u yahay Farmaajo, taasi oo keentay inuu ku waayo xilkiisa. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.